Anaga ugu dhacday dhowr jeer. Qaybtan kalaan daawanaynaa.
Ha loo yeelan dee waar kaale raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka. Horaan u diiday, maantana waa diidayaa. Kuwii ku sheekeeyey baa ila hadlaaya oo wadnakiisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay.
By the way, sovereigntyga dhan Somaliland way soo qaadan kari lahayd moogta haddii ay rabto inay wax suurto galaan. Wayna demand garayn lahayd hadday shaka ka qabaan. Inkastoo dee dadka ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ugu badan sameeya ay fadhiyaan baarlamaanka Muqdisho. Baarlamaanka Muqdisho waxa weeye waa waxa Soomaaliya ka kala kici la'dahay. Hadda haddii la yidhaahdo baarlamaanka Muqdishona, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay is yidhahdaan, "Mahawiyo ninkan ka hadlaya?"